Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada Jubbaland ayaa xalay howlgallo ka sameeyey magaalada Kismaayo kadib qarax ka dhacay xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidankan la sheegay howlgalkan inay ku baadgoobayeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo xalay bamgacmeed ku tuuray maqaayad ku taalla xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxaas waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex qof oo shacab ah, sidoo kalena uu ku geeriyooday hal qof oo shacab ah. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Simba ee Muqdisho waxay u sheegeen in qaraxa lagu tuuray goob maqaayadda xilligaa ahayd goob aada u mashquul badan, islamarkaana la sheegay in goobta ay ka agdhowaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidanku halkaa ay soo gaareen islamarkaana baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen. Saraakiisha ciidamada booliska magaalada Kismaayo ayaa Simba u sheegay in ay ku daba jiraan gaariga ragga bambagacmeedku tuura ee wateen, waxaana la sheegay in ay ku daba jiraan raggaasi. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xaaladeedu saakay waa mid degan, iyadoona ciidamo lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka Jubbooyinka ayaan ku guda jirnaa ee shacabka Soomaalida ayaa weli dhibaato waxay ku hayaan ciidamada waddanka Kenya ee loo keenay nabad ilaalinta. Shacabkan oo ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in ay ka cabanayaan ciidamada waddanka Kenya oo la sheegay in dhibaato fara badan ay ku hayaan shacabka. Siyaasiyiinta goboladaas ka soo jeeda ayaa Simba u sheegay in ciidamada Kenya tan iyo 2011-kii markay soo galeen gudaha Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan dadka ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdirashiid Macalingaas, afhayeenkii gobolada Jubbooyinka oo Simba la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu weli wax uusan ka qaban dhibaatada ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka.
Haddaan su-aashaadii weydiisay usoo laabto Jubbooyinka, sida aada ogtihiinba reesinba, muddada hadda 8da sane ee dhowdhowo 2011-kii laga soo bilaabo ilaa waktigan maanta aan joogno, dhibaato foolxun baa ka jirtay. Dhibaatadii weli kamayna bixin, ma garan. Sidaa darteed hadda oo lalahaa waddan aan islahayn waddankii dowlad baa ka dhalatay Soomaaliyeed oo dadkii dowladii Soomaaliya u dhalatay baa cadaalad wax ugu qaybin doonta, dhibaatadii waa laga bixi doonaa, midabta koorkii, targetkii qabiilka ah oo dadka lagu beegsanayay, militariga Kenya oo shacabka Jubbooyinka ku nool maalin walba xasuuqaya xoolahoodii, naftoodii, hantidii Soomaaliya ee shirkaduhu lahaayeen, cid wax ka qabataa la heli doona aan lahayn. Yaa hadda mar labaad waxaa noo soo baxday tiiba mid ka daran inay maanta nagu soo wajahan tahay, ma garataya.
Ciidamada waddanka Kenya ee ka socda howlgalka Midowga Afrika AMISOM waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyadoona bilihii u dambeeyay ay wadeen inay iskaga baxaan deegaanada gobolada. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku leh xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Yaxya Ciise Xuseen oo kusii jeeda xarunta golaha shacabka ayaa stuudiga ugula sugan. Yaxya, soo dhowow, faahfaahin naga sii.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha ee Abriil sanadka 2019-ka, waxa ay kulan ku leeyihiin xaruntooda golaha shacabka. Kulankan waxaa ajendihiisa uu yahay ka doodista amniga qaranka. Waa ajendahan ama kulankan waxaa la isku mari waayey maalinkii Sabtiga oo taariikhda bisha ay ahayd 6dii bisha Abriil. Waxaa ka horreeyey in 3dii bisha Abriil guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in xildhibaanadu 6da bisha ay ka doodi doonaan hindisa sharciyeed, waa amniga, ka doodista amniga qaranka uu yahay kulanku, islamarkaana ay xildhibaanada hortegayaan mas-uuliyiinta amniga qaranka sida wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA. Inkasta oo guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha hay-adda NISA aysan kulankaas Sabtigii hore xaadirin, balse.
Kulanka waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan kadib markii xildhibaanada golaha shacabku ay ku kala qaybsameen inta aan la gudagelin kulanka in warbaahinta dibadda looga saarayo in kale. Xildhibaanada qaarkood oo markaa kadib warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen in warbaahinta ay gudaha joogi doonto, islamarkaana ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan xaaladda uu dalkoodu marayo. Kulankaas Sabtigii kadib waxaa xildhibaanada golaha shacabka ka baaqday laba kulan oo ay yeelan lahaayeen maalmihii Isniinta iyo Arbacada, kuwaas oo la sheegay in ay u baaqdeen ama aysan xildhibaanadu u kulmin sidii loo dhammeyn lahaa tabashooyinkii iyo sidoo kale isqabqabsigii ka dhashay ka doodista amniga qaranka kulankii ahaa ee Sabtiga dhici lahaa, kaas oo natiijo la-aan ku dhammaaday kadib markii xildhibaanadu ay ku kala qaybsameen. Maanta oo Sabtiya 13-ka bisha Abriil ay xildhibaanada golaha shacabku waxa ay yeelanayaan kulankii Sabtigii hore la isku mari waayey ee ka doodista amniga qaranka. Ilo ku dhow dhow xildhibaanada waxa ay sheegeen in kulankaas ay kasoo qeybgeli doonaan wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada. Kulankaas lama sheegin in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu imaan doono. Sidoo kalena waxaa weli dalka ka maqan agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo safar ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya ku maqan. Kulanka saacado kadib ayuu ka furmi doonaa xarunta golaha shacabka. Sida caadada ahayd markii xarunta golaha shacabka ay ku kulmayaan xildhibaanadu, ammaanka aad ayaa loo adkeeyaa. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegaan in xaaladda amni ee xarunta golaha shacabka aada loo adkeeyey, kulankaasna saacado kadib uu Muqdisho ka furmi doono.
Way Yaxya, ma la socnaa arrimaha saxaafadda iyo waxa laga yeelayo?
Sidii caadada ahaydba warbaahinta way ka qayb geli doonaan kulankan oo weli in ay warbaahintu ka baaqanaysa lama sheegin. Sidii caadadeedna warbaahinta waa lagu casuumay kulanka oo way tegi doonaan.
Waayahay, Yaxye Ciise Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Markana odayaasha dhaqanka magaalada Mandheera ayaa u soo safray gudaha Soomaaliya si ay uga wada hadlaan odayaasha Soomaalida sii deynta dhakhaatiirta Al-Shabaab ay afduubteen. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Duqeyda dhaqanka ee magaalada Mandheera ayaa wadahadallo waxay la yeelanayaan dhigooda Soomaaliya. Wadahadallada ayaana ku aadan sii deynta laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Kuuba, kuwaas oo rag la tuhunsan yahay in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ay soo afduubteen Jimcihii shalay. Odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ah ee ku dhaqan Mandheera ayaa loo tixgeliyaa inay awoodaan xalinta xaaladaha khatarta ah mararka qaar, sida xaaladii shalay oo kale. Ugu yaraan 10 ka mid a duqeyda Mandheera ee Soomaalida ah ayaa usoo safray magaalooyinka dariska la ah Mandheera sida Buulo Xaawo maalinimadii shalay si halkaasi wadahadallo ay kaga bilaabaan. Ugu yaraan 100 dhakhtar oo Kuubaan ah ayaa ka howlgala 47 county oo uu ka kooban yahay waddanka Kenya, waxaana taasi ay qayb ka tahay isdhexgalka iyo wax kala faa'iideysiga dhakhaatiirta ee ka dhexeeya dalalka Kenya iyo sidoo kale waddanka Kuuba. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda 50 dhakhtar oo u dhashay waddankaasi sanadkii hore tababar ugu dirtay dalka Kuuba. Jimcihii shalay rag la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab waxay afduub u geysteen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo lagu kala magacaabo Herrera Correa iyo sidoo kale Landy Rodriguez, kadib weerar dhabagal ah oo ay ku qaadeen iyagoo ku safraya waddada xiriirisa magaalooyinka Mandheera iyo Nairobi ee u dhow xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Weerarkan ayaa ahaa weerar afduub ah kiisii labaad ee lala beegsada dad ajaaniib ah muddo 5 bil ah gudahood, waxaana weerarkaas la aaminsan yahay in ay ku lug leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu ay ka dambeeyaan weerarkaasi. Sidoo kale afhayeen u hadlay booliska waddanka Kenya oo lagu magacaabo Charles Owino ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dhakhaatiirta la afduubtay darawalkii u kaxeynayay gaariga ay soo xireen si baaritaanada uu qeyb kagala naqday, islamarkaana su-aalo badan ay u weydiiyaan. Jimcihii shalay maayarka Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu cambaariyey weerarka, waxaana odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ee magaalada Mandheera ku booriyay in ay wadahadallo la qaataan dhigooda Buulo Xaawo si la isaga kaashada arrintan ku aadan afduubka lagula kacay ciidamada dhakhaatiirtaasi u dhashay dalka Kuuba, islamarkaana dalka Kenya dib loogu soo celiyay iyagoo badqaba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in booliska waddankaasi ay sheegeen in howlgallo ay ka bilaabeen gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka ku teedsan suuhdinta ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Charles Owino ayaa sheegay in baadigoobka iyo howlgallada ay ku baadigoobayaan dhakhaatiirtii u dhashay dalka Kuuba ee lasoo afduubta maalinimadii shalay. Dhakhaatiirtan ayaa sidoo kale waxa ay ka howlgalayeen cisbitaalka guud ee magaalada Mandheera, waxaana weerar ay la kulmeen xilli ay kusii jeedeen shaqada, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo la hadlay wargeeska ugu afka dheer waddanka Kenya ee Daily Nation lagu magacaabo. Afduubkan waa kii labaad ee ka dhaca Kenya. Horey magaalada Jakama oo ah magaalo yar oo ka tirsan gobolka xeebta ee Malindi bishii Nofembar waxaa loogu afduubta haweeney u dhalatay waddanka Talyaaniga. Xilliga afduubkeeda uu dhacaya waxaa lagala baxay gurigeeda, shan qof ayay gallaafteen rasaas ay fureen kooxaha afduubka geystay. Laba ka mid a shantaas qof caruur ayay ahaayeen. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyey ee arrintaas warbaahinta Kenya ay ka qortay ay sheegayaan in ciidamadu baaritaano ay ka sameynayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa kadib markii Maraykanku uu Khamiistii uu soo saaray digniin uu u jeedinayo muwaadiniintiisa, waxaana digniintaas looga mamnuucaya inay u safraan wadamada qaar oo ay ka mid tahay Kenya, oo dowladda Maraykanku ay sheegtay in suurtagal ay tahay muwaadiniintiisa ay kala kulmaan afduub.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn madihii golaha milatariga waddanka Suudaan ee hogaaminayay afgembigii Umar al Bashiir oo ay hareeyeen muwjado dibadbaxyo ah ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay saacado aan ka badnayn 30 saacadood kadib markii uu xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir oo 30 sano waddanka maamulayay. Wasiirka difaaca Cawad ayaa iscasilaadiisa ugu dhawaaqay TV-ga, waxa uuna beddelkiisa u magacaabay Jenaraal Cabdilfataax ka oo Jenaraal Cabdifataax oo sii hayn doona xilka. Iscasilaada mas-uulkan ayaa imaaneysa kadib markii ay dibadbaxyo ay dhigeen dadka ku nool magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Suudaan oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaas ee Khartuum.